Waxaan ka cudur daaranayaa beryahan dan iyo gaar ah ayaan ku maqnaa inta aan kala maqneen. Taas horta waan ku cudur daaranayaa. Teedii kale, heestan haddee kolley waxaa alifay iyo heese kaloo badanba Abwaan Shube, saad ka warqabtaanba. Waxaan rabaa inaan dul istaago shan qodob. Shantaas qodob oo kale ah: imaanshaha Gumow Garan degmada Diinsor, beenta hubka dhigista gabdhaheeni Afey iyo Korsaar. Shantaas qodob baan rabaa hadduu Alla idmo inaan dul istaago. Soo dhawaada. Saad ka warqabtaanba, Gumow Gareene dee kolley inuu tegay degmada Diinsor layskuma hayo, airport kale inuu kusoo noqdayna layskuma hayo. Marka horeba tegitaankiisii wax uu soo kordhinayaan jirin, waayo timirtii hore dabloowa. Markii horeo tegey oo meelo badan dhagax dhigay, maxaa lagu soo faa'iiday? Waxba. Wax been iyo bakti aan ahayn u tegaayo ma lahaynba awalba. Wax uu u haya ma laha. Degmadan Diinsor dibay u dhacday marka uu leeyahay, asaa ugu talagalay degmadan inay dib u dhacdo. Runta markaan isu sheegno, maamuladeedii jahwareerka ka jireen asagaa sabab u ahaa, asagaa hooyo iyo aabe leh taas, sababtoo ah intaas maamul ah ayaa la keenaya. Warna dhaafari aana soo wicina, aana soo wicina, naga tag. Intaas maamul ah ayaa la keenaya. Dadka deegaanka degan xasharaad ma ahan. Cid lagula tashtay maa jirta. Intaas maarata maamul ah, intaas qofoo la keenaya, qof lagula tashanayo maa jira? Maya. Qof asaga aan lacag ka soo qaadan mise lacag aan kasoo saxiixan ma keeni jirinba. Ganacsiguu ku waday meesha ma ogiye, ma ahan maamul oo maaragtay la keenayo maba jirinba ilaa kan hadda ugu dambeeya. Runtaa laysu sheegayahay, run sheeg, ceeb sheeg waayaa layidhi. Gumow Garan degmada Diinsor dukaan asaga gadgadanayo ay u ahayd dadkeedii in maaragtay qaxooti ay noqo, sida Dajuuma iyo Sablaale iyo Kurtunwaari oo kale, maarata dad loogu beera ayuu rabay. Noogi ujeedo kale ma lahayn. Markaasaa wuxuu ku leeyahay maaragtay maamulkan kii ugu dambeeya waaye, kan waay maamulka kii ugu dambeeya waaye. Run waay, isaga ma joogi rabaa. Wax lasoo magacaabaayo dambe maba jiri doonaba hadduu Alla idmo. Yaa lugooyada waday? Yaa degmooyinka ka reebay degmadan Diinsor? Isagaa ka reebay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Colaadda uu sheegayana asagaa maarta sabab oo ah, waayo annaga keligeeni maaha. War Berdaala asagaa maarta afuufay naartaas, Buur Hakaba asagaa afuufay, Qoryooli asagaa afuufay, Afgooye asagaa afuufay, Baraawo asagaa afuufay, Diinsor asagaa afuufay, Elbert asagaa war meel uu reebay malahan Koonfur Galbeed. Naartaas oo dhan dagaalkaas asagaa afuufay maamulkiisa. Inta Al-Shabaab la dagaalami lahaa, iyaga dhexdooda ah isku dhameeyuu lahaa. Marka maamulada kale Al-Shabaab ay la dagaalamayeen, asaga shacabkiisii, shacabkii asaga loo idmaday shalay kitaabka gacanta u saaray ayuu isku diraay, isku dhammaynay. Muxuu beenta noogu sheegayaa marka? Deegaankan kan waay iyo kaas waay. War deegaan asaga ku ganacsanay, guddoomiye walbo la keenay 200,000, inta saxiixa 200,000 aan kaa rabaa ama 200,000 soo dhig. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saasaa lagu keenay. Markaasuuna leeyahay guddoomiyaasha idinkaa soo burinayseen, kan waaye, baqbaqbaqba uu leeyahay. War waxaas wax ka jira ma jiraan. War kan Ilaahay ana dhaafsiiye, asagaa waqtigiisa dhammaad ah, gabaabsi ah. Runta markaa isu sheegno.
Mar dambe inuusan wax soo magacaabaynin ma isagaa shaki ugu jiro? War Koonfur Galbeed meel laga rabo ma jirtaa? Gumow garan malah. Runtaa laisu sheegaya, run sheega ceeb sheeg waay. Gaar ahaan annaga si gooni ah ayuu noogu dhooqaysanay, reer Digil ahaan ayuu madax nooga garaacay. Geelilaha iyo juuraankii ormalaha nala degan, wallaahi sababteeni ayaa maaragtay u dhibaysan yihiin, annaga daraaddeena loo ciqaabay. Markaasuuna leeyahay maaragtay degmada Diinsoor degmooyinka kale waa ka hartay. War habar kuuley u sheega, annaga hanoo sheegayne. War wax kale iska dhaafe, nolosha ayuu u diidan yahay shacabka degmada Diinsoor. Shaqaalaha hay-adaha u shaqaynaya, qof mushaharkiis 700 gaarayo oo reer Diinsoor ah ku jira? Kuma jiro. Jinni ku dhow, khaniis iyo sharmuuto iyo jinni ayaa wataa laleeyahay, saasaa lagu keenaya. Qandaraasyada degmada Diinsoor lagu qaadanayo isagaa da soo siinaya. War hadda kuwa ugu dambeeya Ibraahim Kulow nin la yidhaah, nin adeerkiisa ah, iyo maaragtay gabar Juni la yidhaah oo reer Qansax Dheere ah, naasnuujin Miriflow waay. Ha reer Diinsoor qof ah ma loo waaye? Coormalaha ahaada. War ani dabar keliya la sii mariyey. Coormalaha ahaada, ajuuran ha ahaada, geella ahaada, dabar ha ahaada, qof oo reer Diinsoor ah ma loo waaye? Maya. Maxaa loogu diidaya? Way ku noolaanayaan, noloshaasaa loo diidaya. War degmadan Diinsoor intaasu madaxweyne ka ahaa Koonfur Galbeed, ciidamo Daraawiish ayaa jiraan oo bilaa xuquuq ah, dowladda federaalka aan waxba ku lahayn. Qofka dhaawac ma hataa ma dhaawac tari jiray? Ilahay idinku dharshe, intuu qaado cisbitaal wax ka qadar yar ma lahane ma geen jiray? War kan been lagu loo sameeyey waaye, sidiisaba been oo lagu loo sameeyey waaye. Wallaahi war rabbulkacba been midin sheegay. War meel uusan dhagax dhigin maa jirta Koonfur Galbeed oo degmo ah? Meel wax u qabtay ii sheeg. War saldhiguu dhagax dhigay, oo cisbitaalkuu dhagax dhigay, oo gaalsharahu dhagax dhigay, ayuu meel caafimaaduu dhagax dhigay, dugsi sare u dhagax dhigay. Meel wax ka qabtay ma ii sheegi kartaa? Markaasuu ku leeyahay degmooyinka kale waad ka harteen. Degmooyinka kale adaa naga reebay, Mirifle ahaanaad nooga reebtay oo Digil ahaan, Mirifle ahaanaad noo cakisaysay. Been maa laisu sheegayaa? War noloshaan u ogoleen dadka reer Diinsoor, noloshaad u diiday. Wallaahi war rabbulkacba been ma idiin sheegay. Yaa u diiday dadka degmada Diinsoor joogaan shaqaale inay noqdaanoo hay-adaha wax kala iska dhaafay, hay-adaha degmada yay u imaadeen shacbiga degmada Diinsoor kuwaas mushaharka maar shaqaalahaas in la qaato dad reer Diinsoor ah yaa u diiday? Asaa u diiday iyo inta ka hooseysa. Ani maamul maba oqaanba, runta marka looba mooryaana u aqaana moogiye, maamul maba oqaan bani. Waayo maamulka waa inuu dhexdhexaad noqdaa. Madaxweyne intaas ma ahayn, 7 sano ma joogino. War hal shay oo uu qabtay ii sheegba degmada Diinsoor. Waxaasoo kale maaragtay wax laga xishoodo waay. Waxyaabaha adig markaa khudbaynaysa hataa waxyaaba maarata meelo booq aho aan la taaban karinaa jiraan. Waxaasoo kale lama taabto meelahaasoo kale. Degmada Diinsoor waa hartay iyo kanaad noqotay iyo war adaa ugu talagalay shacabka inay isdhameeyaan, adaa ugu talagalay. Koonfur Galbeed oo dhan adaa dib u riday. War Galmudug oo gobol iyo bar ah ayaana dhaanta maanta Koonfur Galbeed oo saddex gobol ah. Yaa yeelay marka? Shacabka maa yeelay? May, adaa yeelay, adaa sabab u ah. War meel Soomaaliya qof deegaankiis loo diidayo adiga agtaadii ma ogi, meel kale ma jirtaa? Waaba hadlaysaa, afaan qabaad leedahay, ma xishoonaysid, wax ma isku falaysid. Waxaasoo kale waa laga fiican yahay. Aad iyo aad baan uga xumaa.
Waad baxday, degmada Diinsoor tagtay, airportka maxaa kaa soo celiy? War maxaad u baxdayba sidaadaba degmada Diinsoor? Kelmad adi aad dhihi rabtay Baydhaba inaad kusoo dhahday ahayd. Waayo degmada Diinsoor ma aragtay adig? Ma arkin. Airportkaad kusoo noqotay, maxaad u aaday? War waxyaabaha qaar waa laga xishoodaa. Qof aan xishood lahayn oo shirkiisa aan ursanaynin ayaa tahay. Aniga dadka oo ku sacbinaya oo been kugu sacbinaya kuma jiro. Intaan kuu sheegaya, deegaankayga waay deegaanka. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Sheekh adeer, waa kaa qaaday. Marka maxaad soo kordhisay? Waad tagtay airportkan dhagax dhigaad. War meeqaad dhagax dhigtay? Dhagax alla kaa dhig, meeqaad dhagax dhigtay adig? Inteed wax ka qabatay? Dulli alla kubad. War waxaasaa maarata Ilaahay qoorta noo suray oo aan xishoonaynin haddana. War meeshaadii adoo iska joogtidaa laguu qaatay, wallaahi wa rabbulkacba. Waayo degmadii diyaaradaad qaadatay, waa tagtay, airportkaad ku degtay, magaalada ma gashay? Maxaad u geli weysay? Kalsooni xumo ay kugu jirto waayo wixii aad ku samaysay ayaad og tahay. Shaydaan jina damac ma ugu jirto ibliis maya, saasoo kalaad tahay. Waxaad samaysay aad og tahay. Degmada waxaad u geli weysay, wallaahi wax kale maaha, waayo wax kadaa'ib aan ahayn iyo ganacsi oo kaaga furan degmadan. War guddoomiye adi aad keentay oo lacag intaas aan ka soo qaadan ma jiraa? Dukaan adi aad gadgadanayso waay degmada Diinsoor.